Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaan aynu ku eegi doonno libaaxyo ku nool magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waa ilaa 7 libaax in ka badan baa halkan ku sugan. Waxaa rabaystay wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa libaaxyadan iskale magaalada Hargeysa dhexdeedu ku dhaqday. Waa libaaxyo fara badan, waxay isugu jiraan goolal iyo weliba kaloo yaqaana arkay waaweyn. Halkan labaa ku jira, laba libaax. Halkan kuwan waa kuwii waaweynaa, libaaxyadii waaweynaa weeyaan. Laba aaro waaweyn baa ku jira. Halkanna waxaa ku jira saddex libaax, saddex baa ku jira, waa aar iyo gooshii yaar yaroo kalea ku jira. Iminka inankii rabaynayey libaaxa carbinaya baa la jooga, biyuu siinayaa. Waa gooshi weeye, isaga ma diidayso, wuu soo dhowaanaysaa, biyaha cabbaysaa markaas. Walaal magacaa? Walaal magacaa ka sheeg.
Mubaarak weyn.
Mubaaragow, libaaxyana adaa rabeeya?
Anaa rabeeyaa.
Markaa balse qaabka u nool yihiin ba haddana shalax waa imse libaax?
Waa 7.
7. Markaa sidee u nool yihiin?
Wuxuu ku nool dee halkan baa lagu rabeeyaa, dee mar walba waa la ilaaliyaa, hilibka iyo la siiyaa, dee biyana waa la siiyaa. Waa sidaa iminka arkaysa, waa iska dee rabeysay, waa iska saas ma ay ku nool.
Markaa adiga waxba kuma yeelayaanoo waa ku wada garanayaan?
Anuu anaa koriyay, anaa gacanta ku koriyay, dee waxba igu maranay waaba ma
Way ku geli kartaa xataa xerada meel kasta?
Oo loo galaa oo laga soo xaraa oo laga soo jeedaa. Markaa dee iyo ba hodheeladii la geenayo kale, dee gaariga yaroo hagaa yaalaba ayaa la saaraya, dee hodheelada ayaa la geeyaa.
Waan gartay. Markaa muxuu ku nool yahay oo maxaa la siiya?
Waxaa ku nool yahay hilibka ayaa la siiya, hilibkaa loo soo qaadaa.
Markaa imka halkaa imsaa ku jira xeradaa korna imsaa ku jira?
Hagaasna waxaa ku jira, hagaa shishana waxaa ku jira laba, hagana waxaa ku jira saddex, laakiin waxaba ta dhashay waa tan.
Waxaba tanaa dhashay?
Tanaa dhashay.
Waan gartay. Markaa iyadu may gaboobin weli, wayna yar tahay baad moodaa. Imisay sii jiri kartaa baa is leedahay?
Waa ilaa 20 sanaha.
Sii jiri kartaa. Markaa gool kale may dhalin miyaa wadaar waxan kale?
Way dhashay, waxay jiraa waa ka dhindhinteen. Wax ku dhashaa mataanaha 3 iyo 2 ayuu ku dhashaa.
Waan gartay.
Markaa marbaa waxaa la dhashaa naagbaa ayaa la socdaa, way iska dhimataa.
Waan gartay.
Midunbaa ayaa weynaanaya.
Markaa imika waxaan oo dhan wada waa wada aar?
Waa wada aaro, kuwaasna waa wada aar, iyadunbaa ka noo imika dee ka goola.
Waan gartay. Markaa iyadu marka haddaanay gool kala dhalin dee way tafiir go'ayaan oo aararkii baa isku soo hadhaya.
Waa lasaga dee baadi doonayaa oo Etoobiya waxan baa laga soo helaya.
Waan gartay. Wax kale oo xayawaan meesha may ku nool yihiin markaa?
Ma noola, laakiin dee markii hore dee way joogaanoo kadibna libax markuu soo baxo birtan soo jabiyo soo baxo unbay soo qabanaya, meesha ku harinaya, dee cunaya.
Marka kan imika muxuu la wareegsanaya, ma caraysan yahay?
Way iska jijimcaysanaya, jimcista weeyaan. Habeenka waa dhaxan, iminka iska jijimcaysanaya, hadhan waa iska jiifaya.
Marna ma la furaayo, ma la sii daaya?
Marmarba dee ayaa la furaa, bannaankaas oo kale ayaa lagu xidhaya.
Laakiin marna inta la sii daayo magaalada ma galaan?
May, markaasuu dadku ayuu laga baqanaya oo dee waxa arigiyo waxa yaryar soo soconaya duarku waa bisadoo kale baalkan. Way iska soo araraya, waxaasuu islee soo qabo ku dhagaya.
Haye, wax kastoo qabsanaya.
Uu qabsanaya.
Waan gartay.
Lama sii deyn karo.
Habeen habeen dadka qaar waxay warbaahinta qaar qoraan libaaxii oo soo baxay oo dadku iska baqdaan. Arrintaa ma jirtaa leedahay oo lama soo daayo baalka?
Baalka naadintiisii qofkii dee waxaa la yidhi qofkii maalintii bisada arkay habeenka wuxuu moodayaa dee libaxa. Iidii asaasoo meel maraysa qofkii habeenka marayo markuu arko libax baa moodaya, naadintii baa iyagoo ordaya ayuunbaa dee guriga iska galaan.
Laakiin waxaad sheegaysaa inaan la sii daynin.
Lama sii deynayo weli, lama sii deynayo. Markaa dee jabsatana waa la joogaa, waa la qabsanaya, waa la soo celinaya.
Kii berigii inanta cunay oo kale waad joogtaa rabay jiraysa?
Waan joogaa, anagoo joogo bannaan wax yar waxba ma cunan jirin, ilaanba ayaa u qadiray.
Haye.
Dee halkan buu iska soo soconaya, markuu doonana iska galaya, markuu doonana iska baxan jiray.
Dibaddu iska aadi jiray.
Kadibna dee isagoo halkaa toox iska marmaraya inantii ninkii wada sheekaysanaya ayuu heshay. Baalka waa bisadoo kale, kolba sidii u gaadayo gaadayo.
Iska ciyaaraya. Isagu waxa laga yaabaa inuu ciyaar ka dhiganaya.
Iyo wax yar oo dee wax la dhashay labadaas, labadaa imika hagaa ku jira. Ayaa la mataanahay.
Haye.
Dee iyadoo kolba waxa moodaysaa wax yaree soo soconayo, maaragtay bisada sooma arkin dabada sidaa kordhe dhigayso markuu dee wax gaadayso.
Ku ciyaaraysa.
Saasunba isleedii soo qabo waa habeen madow. Dee markaa kadibna dee iyadana ma la dagaalamtay, hoogba soo qabsatay dee. Hadduu markii dee gacanta ku sallahay leedii aadi wala yaraysa sii deynaysaa uun.
Markaa waa iska sasaba sasabad soo salaax.
Saasunbaa.
Mar ay cadhoodaan oo kacaan ma jirtaa?
Way jiraa, markuu qoqoyi iyo markuu isagoo hilibka la siiyey la cunayo laga soo qaadayo iyo moodaya, markuu isagoo hilibka cunayo oo looma dhawaan karo. Wuxuu moodaya
Adigaagan dhow.
Isagaa dee ayaan is ogolinaya oo isdilaya.
Laga qaadi moodaya.
In laga qaadayo moodaya, uu ku dilaya. Iyo markuu qoqoyina waa sidaas.
Waan gartay.
Marka markaas buu xanaaqa, laakiin inta kale waa caadi. Markuu qoqon yahay inuu xanaaqa.
Aa, markuu qoyo iska xanaaqa.
Waan gartay. Marka adaa ku dhex jira, adaa xanaaneeya, wax cabsi aadu kama qabtid, waa caadi waad
Anu waa sidii arigoo kale dee waxba.
Waa saaxiib baad noqotay. Okay, aad baad umahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay saad noogu sharaxday. Xawayaan kale may ku jiraan iyaga meesha oon libaax ahayn?
May, libaaxa mooyaane hawiyaankii kale dee iyagaa iska cunay.
Iyagaa cunay?
Aa, iyagaa cunay.
Waxaa jiray oon ogaa guduudana yaroo cas isna meelaan ku jira, may cuneen?
Ama taas oo iska dhimatay. Ta kale dee isagunbaa is cunay, labadii guduudanaan baa is cunay, ta kale oo iska dhimatay, ta kalena intaa xoogaa dib u noolaatay aa iska dhimatay.
Marka imka toddobada libaax baa jooga?
Toddobadii libaax baa joogaa. Goryoyna isagaa cunay, libaax baa cunay, deerooyinka libaax baa cunay, dee atuu libaax baa ka nool imika.
Waxaan ku nool dhan isagu cunay.
Haa, markuu soo baxun ba soo qabsanaya uun.
Waan gartay. Markaa inay cidila noolaato ma ogolaa, saasay muujinaysaa. Aad baad ugu mahadsantahay Maarig, saad noogu sharaxday, aad baad mahadsan, kaaga mahad celinay. Iminka libaax, iminka mid ka mida aararka waaweyn ayuu la joogaa inankii Mubaarigii rabaynayey, wuu wareegeysanayaa, laakiin isagu gacanta ayuu kula dhex jiraa oo uu salaaxaya, kamana baqanayo, isaguna wuu ogol yahay. Mubaarig wuxuu doonayaa inuu biyo siiyo. Maxaa Mubaarig muxuu la wareegeysanaya? Maxaa
Waa iminka biyaba ma rabe, waa iska sii jimcaysanaya isagu oo biyaba ma rabo, waa dhahan naagtaasunbaa ayaa biyaa si hoog u habaa, iyaguna habaa hadday marmar mooyaane gubadintiiba ma habaan.
Halkaa iminka laba saddex baa ku jira, waa laba aar iyo gooshi. Halkana ma laba aar baa imika kuwani aday kugu kuwan imika aday kugu socdaan soo maa Mubaarig, aday kugu soo socdaan?
Kuwaasna wuxuu doonayaan.
Sax.
Waa dhalinyaro, iyaguna dib uma dhargayaan, mar walba in hilibka la siiyo.
Kan waa kii 18-ka meel raacan jiray baa gaadhiga la saar jiray miya?
May, waa ka wayaan kii 18-ka, kii iminkaan ka nimid.
Kaasaa la raacayaa, gaadhiga la saaraa. Kuwan waa ka yaryaryihin.
Kuwana waa yaryaryihin.
Waan gartay. Marka imika waa la xareeyey, iyagu way weynaadeen, awal hore dibadda iska joog jiray.
Iminka iska waaweynaatay.
Waa imse jir imika kan?
Kuwan waxay jiraa iminka 2 sana.
2 sana. Waan gartay, waan gartay. Okay, marka waa laba aar weeyi.
Waa laba aar.
Sax. Marka haddaanay gool helin iyagu maxay markaa maxay samaynay?
Waa loo raadinayaa dee iminka xagga Etoobiya laga Dib farabateen.
Mar hadday farabateen. Sax.
Dabar go'aya.
Waa sax, waa iyaga. Aad baad mahadsantay. Runta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, libaaxyada Cali Waran Caddaan ku sugannahay, annagoo ah koox wariyaala, waa aniga Cabdirashiid Cabdiwahaab, Cabdicasiis Cali Nuur iyo Idriis Ismaaciil Cabdi. Bal waxaan eegi doonaa dareenka wariyaasha. Rag badan baa ka naxsan libaaxa oo moodaa inay ka baqanayaan. Idriis, maxaad dareemaysaa libaaxyo, xarumo libaaxya kala dhex taagantahay?
Horta aniga markii igu horreysay maaha, oo marar badan meelo kala duwan kusoo arkay, balse de kani wuu xidhan yaho, waa uu hanjabaya sida Cabdirashiid Cabdihaas, sida saaxiibkayda uga cabsanayo, anu maanta ugama cabsanayo oo maran dalalka macanad marayayba waan isagoo dibadda maraya waan kulannay dabcan. Laakiin qofku markuu ku cusub yahay dee kalsoonidii baa ka lumaso. Imika Cabdirashiid wuxuu aamini lahay xataa garaa'idkan ku xidhan ayuu aamini lahay, oo markuu soo ruqaansadaba waad arkaysaa dee inuu si weyn uga ordayo dabcan. Laakiin horta baalkan sidiisaba wuu saaxiib wanaagsan yahay, laakiin aamin ma leh, oo weliba wakhtigu dee kala duwan waad arkaysaa suu kala duwan yahay. Imika ninkaasi waa nin mas-uula, si mas-uuliyad buu dhaqmayay hadda, laakiin nimankan dhalinyarada way hanjabayaan oo way kala duwan haa, inay wax sameeyaan baa suuragal, deedna waabay xiisaynaya inay kuu soo baxaan, laakiin ninkan ma xiisaynaya isagu. Taasina waad arkayso, iyadoo way soo marray dabcan. Laakiin dee haa, qof kastaba inuu dadka lagu barbaariyo de waxaan cabsida badan leh. Libaaxu waa shayga adduunka cabsi marka la yidhaahdo number one ah, laakiin lagu barbaariyo eeg dabcan, in lagu barbaariyo oo qofka dee dhalinyarta macalaa carruurta la baro way fiican tahay, waa shayga laga cabsiyey layne dabcan. Hadda Cabdirashiid su'aal baan weydiiyey mar hore, waxaan Soomaalida hore way baa dhigi jirtay, beentood bay hayd buuri, waayo luquntooda awooddooda markuu u fiirsaday macna qofkii ma qaadanayo, laakiin haddana in dee macna wax badan la
qiimeeyo. Soo weerar iska celin jiray dee.
Rag baa iska celin jiray dee, oo Soomaalida waxay odhan jirtay libaax buu adeerkay baa dhigay awowgay waxaan ka soo Anigu adeerkay waxaan ka soo gaadhay tooridaa libaax baan ku dilay isagoo leh.
Maanta bal iska celin karaa.
Dabcan, laakiin dadku inay bartaan weeyaan dee, oo imika oo wax badan dee laga faa'iido dadka la baro dee.
Maanta malaa suurtagal maaha dirsa doori lagu dilo.
Abti, dadku horta dadku dadkii ma aha. Horta dadkaas dad dhuux labay ahaayeen oo awood loo xoola cuna, oo sida isaguba xoola cuna abu xoola cuna, laakiin maanta dadku waa beriis cun oo dhuux mala dee. Ninkana dee dhuuxiisa waad arkaysaa say yihiin, macna waad arkaysaa dee awooddiisa iyo dee cududiisa.
Cududiisu la leeyahay.
Ha, almuhim wuxuu ku dilaana waa madaxa iyo dee cududa, waa gacantiisa soo laaban tahay. Dharbaaxada lagu sheegaya waa gacanta laabmasa dee. Eeg, waad arkaysaa gacanta laabmasa, dharbaaxadaasaa markay tahay. Markaa ma fududa dee, ma dadkii hore dadkii maahe, waxaynu markaa ku faalaynaa ku qosolaaba. Almuhim dadka inay beri socon yihiin, isagu laakiin waa hilib conkii uun. Marka ninkan ismuu bedelin, laakiin rag way isbedeleen.
Waa gartay. Iminka waxaan weydiin doonaa dareenkiisa Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isaguna halkan ilaa saaka libaaxyada ku gaafureegaya, sawirro badan buu ka qaadanayay. Cabdirashiid aad buu uga bogay maan malayn libaaxyada. Cabdirashiid, xaruntan haddaad iskaga noolaan lahayd har iyo habeen ka hor?
Horta Khadarow, waxaa jira wax aan la ciyaarin baa jira. Noolaansho iska day, horta anuba baan joogeenba, habeenna umaan dhexeen meesha, waayo bahalladan isku hadlayn male, siligeera ku jiraan waad arkaysaa inay xataa casho kaa dhigtaan baa dhici kartaba. Marka wallahi imka dirqi baan ku joogaa baanu meesha.
Marka aduu dareen badan oo cabsiyaad qaadat.
Aad iyo aad, balbalad madarka bahalladan isleeyihiin.
Ka waran adoo nin reemiyi ah oo sida dadka hore ay sheegeen ama iska habeen guuraya ood bahalkaas ka soo horbaxdaan, bal ka waran dareenkaas
Dareenkaasi dareen laga sheekeeyo.
Cabdirashiid, su'aal haddaan ku weydiiyo, dabcan bahalkan waad arkaysaa, dadkii hore mar dhow su'aal baan ku weydiiyey, dadkii waxay odhan jireen bahalkaa waa loo babcadhigi jiro, nin baa u babcadhigi jira keligii.
Weliba kan waa ku yara kaa weyn oo kale.
Ma aaminsan tahay maanta bahalkaa intaa leeg in nin Soomaali u babcadhigi?
Haddaad is heshaan midkiinuuna dhimanayo.
Dee bal intuu leeyahay intaad leegto horteeg.
Adu waad sii socon laad garin wala.
Dee mee hor mar hore iska dhimaansa, wallahi wax wey oo kale eegdaa baan ku dhaariyay, dhirbaaxa keliya ku dhuftaad hawada ka baxsan.
Cabdirashiid Cali Nuur.
Cabdicasiis Cali Nuur baa isaguna goobtan ka mid ah oo ka injineer Cabdicasiis Cali Nuur. Injineer, aad baad libaaxyada u eegaysay, maad baqanaysay mise waad ka heshaa?
Waxa weeyaan aad u argagaxle. Dowladaha waaweynaha ku faanaanba waxay yidhahdeen waxaan nahay dowlad libaaxa, sida dowladda Etoobiyan jaarka nahay waxay tiraa duqor hambasa ama hambasa libaax lacagtooday ku qortaan, waa lagu faanaa. Laakiin waxa weeyaan axmaqa markaad dhinac kale ka eegto, qurux ahaanna waa loo isticmaalaa dunidan dambe casriga, laakiin berigii hore wuxuu ahaa cadow dadka iyo isaga ay cadaawadi ka dhaxayso. Iminka waxaan u jirnaa tallaabo wax ka yar, waxaad arkaysaa way sii jeesteen.
Marka imika maxay kuwan?
Kuwan sida naloo sheegay, Khabiirkii gacanta ku hayo noo sheegay hal 2 sano iyo hal sano iyo badhiyo waxbay jireen, isagoo hal sanadaa iyo barhkaa jiray.
Waa iska ciyaal, wax laga baqan karaa.
Haddana ragga qaar baa hadduu kusoo baxo orodkii halka ka qaadaan Eritrea ku geli lahaa.
Libaax markaad maqasho, Cabdicasiis, libaax markaad maqasho maxaad dareentaa?
Suurad kalaad qaadanaysaa badda markaad libaaxa maqasho, jawigaaga xitaa isbedelaya. Laakiin marka la tarbiyeeyo, cilmi kalena waynu ka kororsan karnaa meesha in wax kastoo la training gareeya ay rabaysmayaan.
Ugu rabaysta wanaagsan bay dhahaan dadka.
Balse Cabdicasiis iyo Khadar baa waxaan odhanaya, Khadar Macaldiq, su'aal baan weydiinaya. Soomaalidii hore markii la libaax ninka dee macno eeg awoodda leh libaax baa la odhan jiray. Maxaa sabiratay adigu, Khadarow, markaad aragtay iminka libaax?
Wax laga baqo oo geesiya oo dee aan waxba ka baqan, wax isaguna laga baqa de macnihi, ha, wax isaguna laga baqo.
oo dadka saa u kala
Awooddiisii waad aragtay haddaba. Eeg macna libaax marka la geesi inuu yahay.
Lugtiisa ma qaadi kartid adigoo keliya, ilaa saddex nin ama afar nin ay qabtaan cudadiisaasoo keliya. Soo hadduu kugu dhufto ka waran? Rag baa geedu kaga lelin jiray dharbaaxa intuu saa ugu dhufto. Maxamed Ismaaciil jidhkiisa qayb ka mida buu taabtay libaaxii, laakiin dee ala uu ku dareemay. Maxaad dareemaysaa?
Argagax badan iyo waad arkaysaa jirdhaca jirkeyga ka kacday markii aad taabtay. Wuu soo jeesanaya markay saa u taabatid. Dee cabsi xooggan baad adiga laftirkaaga ag taagan baa kolba iska yara eegaya. Waad arkaysaa aniga jirdhacada mar keliya jirkeyga ka kacday markaan taabtay.
Intaad goobtan ku sugnayd maxaad dareemaysaa, Maxamed?
Wallaahi dee horta kamaradan duubaya waad i arkayso, kamaradana dhaqdhaqaaqeeda laga arki doonaaye. Mar kastoo shaqadaan yara dareemo amba geed ha dhaqaaqo, dee cabsi xooggan baan islaatan bahalkan quwadda intan leeg. Shabagan aad arkaysaa shabag weyn maaha, waa shabagaa luxmaya. Dee waxaan ka baqaya bahalka inuu mar keliya nagu soo kaco. Waad arkaysaa dhawaqa ka baxaya, kulli mar keliyanu wada eegana xaggaa uu dhawaqu ka baxayo. Marka cabsi xooggan baa dee.
Maxamed, hadoo bilmatrimka kayn dhex maraya oo haddaad labadiinoo keliya iska soo horbaxdaan, Maxaad samayn lahayd?
Runtii aniga bartaasiba naftiigaga bixi lahayd, anigoona soo gaadhinba araggiisa keliya markaan arko ayay naftuba iga sii bixi lahayd, cabsi aan ka qabo baalka quwadda intan leeg. Baalkii labada sana jiray baad arkaysaa quwaddu leeyahay. Marka runtii wax laysku hadlayn kara baalkan loo babac dhigi kara maaha.
Marka lagu dhaha nin libaaxa baa tahay, maxaa dareentaa adigu lagu amaano?
Dee waxaan dareemaa nin quwad lahoo, laakiin markaan bahalkan imika ag imaado qarmuunka ka soo baxaya iyo siduu yahay iyo dee runtii dee Bahal wax cunaya, dee waxaa dee nin quwad leh oo dee ummadoo dhami ka cabsanaysa dee ayaan dareemi karaya marka la yidhaha nin libaaxa baa timi mogta.
Bahal dee dadka bahal wax cunaya dareemaya.
Laakiin markaad halkan joogtid magaca libaaxnimo wuu iska tegaya.
Bahal buu noqonaya markaa.
Maaha wax shaqaynaya.
Okay, aad baad mahadsantay. Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni aanu ku eegaynay libaaxyada ku nool magaalada Hargeysa oo ah 7 libaax. Koley aan aad baa laynoogu sharaxay hadday tahay ninka rabaynaya iyo weliba wariyaasha ku sugnaa, iyaguna goobtoo dareemo kala duwan ka bixiyey. Anigoo Khadar Macalin barnaamijka idinla socodsiinaya, kamaradii Maxamed Ismaaciil, barnaamijka mid lamida ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.